Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada channelka Somflix. Waxaa maanta inoo martiya Nimco Sagal Official. Barnaamijkan waa barnaamijkii la magac baxay Cafe with Salim, oo halkan lagu ciyaaro ciyaaro game ah oo su'aalo la isku weydiiyo. Qof walba idinkeedii ka midna saan horeyda igu sheegay uu kasoo qayb gelaya haddii la idhaahdo. Nimco, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay Saalim walaalo, aad baan ugu dhawaa barnaamijkan. Xilli barnaamij aad u qurux badan halkaa kasii wad. Inaan ka mid ahay maanta oo dadka lagu soo casuumay aan ka mid ahayna aad baan ugu faraxsanahay.
Nimco, adiguna aad baad umahadsantay waqtigaaga qiimaha leh aan soo siisay. Haddii la idhaahdo, barnaamijkan sida kocaankaaba waxaa la isweydiiyaa su'aalo, sidoo kale gamekan ayaa la ciyaaraa, sidoo kale halkan ayaa waqti madadaalo lagu qaataa, kafe lagu wada cabaa. Nimco, mar labaad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka insha Allah. Su-aashaadii koowaad aan ku bilaabo. Su-aashaada koowaad waxay noqonaysaa kan sida kocaanka laba su-aalood baa la isweydiiyaa. Nimco, su-aashaadii koowaad aan ku bilaabo. Su-aashaada koowaad waxay ka odhanaysaa, haddaad barnaamijkan hore usoo daawatay, haddii kalena hadda ayaan tusaale kale ku siinayaa. Waxaa jira kelmad, laba kelmadood baan ku siinayayo. Labadaa kelmadood wax meaningful oo micno samaynayaad ka soo saaraysa. Hore barnaamijkan ciddii hore loo soo weydiiyey waxaa ka mid ahaa su-aashii waxay ahayd bas iyo aas. Bas iyo aas marka la soo geeyana waxay noqonaysaa basaas, soma? Marka saasoo kale laba kelmadood oo kale kuu siinaya oo isku xidhaysaa, marka meaningful kelmad micnolay samaysa. Kelmadda ku siinaya waxay tahay waxaad waa tuf iyo ah.
Tufiya ah.
Ila socda daawadayaal, kolley Nimcana waxaan mudanaya inay caawa ku dhici doonta.
Hay, su-aasha marka si kadisa lagu weydiiyo maanta.
Okay, may Take your time, waqtigaaga qaado inta aad jeceshahay.
Waxyaabo badan.
Adigu waxa ugu yar ugu yaraan waa 2 minutes weyn. 2 minutes waa degdeg ahayn laakiin
Tufiya ah maxay isku noqonayaan? Aad isku noqonayaan.
Ya.
Aad tufiya ah maxaa ah iyo tuf.
Ay, weli ma hayo su-aashii jawaabtay. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Say u ag jarjarayso, ciddii daawanayso ma fahmi karta de ciddii Ya.
Igu soo celi su-aasha horta. Ati tufiya aad.
Tuf iyo ah.
Tufiya ah. Tufiya ah baa timse tufiya aad.
Tuf iyo ah.
Tufiya ah baan mooday saa sababta aan weyaan. Sug sug sug, tufiya.
Sideed baana ku marsaa.
Sideed bay marsaa soo. Tufiya ah.
Sideed, sideed.
Ah tuf.
Sagaal, sagaal.
Wallahi
10. Daawadayaal, saad u arkaysaan amba saaxiibayaal, Nimca way ku dhacday su-aashii aan weydiiyey. Sida barnaamijka u caadadaana su-aalaha hadhow tolo la garan waayo halka dambe laga sheegaa.
Sax.
Insha Allah marka halka dambe ka sheegi doonaa.
Insha Allah.
Su-aashaada labaad aan u gudubno. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa, Nimco, waxay ka odhanaysaa su-aashaada labaad waxaad sheegtaa, su-aashaada labaad waxay ka odhanaysaa waxaad sheegtaa xayawaan magaciisu G ka bilaabo. G waad garanaysaa?
Xawayaan magaciisu G ka bilaabmo. Xawayaan G ka bilaabmaa ma jiro maya. Jiir, jiir, jiir. Yes, xawayaanka jiir.
G, G, G waa G baan ku J kuma odhan, J.
Maxaa tiri?
J.
Dee may su-aasha waxbaa tiri wallahi isku soo samayskaa saaxib.
May, J baan ku anugu J.
J.
J waa J weeyaan, waa jiirtay.
Haye.
Laakiin G baan ku G G.
Waayahay, xawayaan ka bilaabma.
Ha, hal chance, halka chance dadka faa'iideyn karta ka faa'iideey.
Xawayaan G ka kaca, wallaahi Saalimo, waxba yaan is adkaynayna, ma garanaya xawayaan G ka kaca.
Taana halka dambe laga sheegi doonaa.
Asxaabta waxaan u sheegayaa inay xagga inay commentiga kusoo qoraan, maadaama anigu aan garan waayay, iyaga ay garanay insha Allah.
Insha Allah tacaala, sidaan Nimca su-aalaha u garan weyday, laga yaaba xitaa inaan gameka ka badiyo saaxiibayaal. Sidoo kale idinkani daawanaya barnaamijka waad kasoo qaybgeli kartaan. Commentiga ayaan Descriptionka ayaan Instagramkayga idigu reebayaa. Sidoo kale Instagramka ayaad igala soo soconaysaan oo igala soo qaybgeli kartaan barnaamijka. Qofkii doonaya halkaa igala soo socon doona haddii la idhaahdo. Markaas saaxiibayaal, waxaa jiri doontaa gamekii ayaan iska gudageli doonaa. Gamekii baan bilaaban doonaa haddii la idhaahdo. Gamekan haddii qofkii laga badiyo waa laga badiyey, qofkii kale aan laga badinaa wuu soo adkeyn doonaa, amaba waqti kale hadduu chance ay dhacdo inuu helo chancekaas wuu kasoo qaybgeli doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Insha Allah.
Markaas gamekii aan bilaawno. Koley inaas adkaysa lagaga bahayay, kale xaalad adag baa la gelaya.
Iminkana waxaan ciyaaraynaa waxa weeyaan gamekii. Aniga horta aad baa laygu booteynayaa, waxaa laygu leeyahay Nimco gameka waa lagaa badinayaa, laakiin insha Allah inaan layga badin baan rajeynaya.
Asxaabta qaaliga, gamekii waa kan. Gameka hore ciddii barnaamijka u daawatay way daawatay, ciddii ku cusub barnaamijkana gameka way fahmi doontaa. Gamekan oo keliya lama ciyaarayo, geemam ilaa saddex game ilaa afar game baa la ciyaarayaa insha Allahu tacaala, oo gameka ay chess xitaa ka mid tahay oo raggu dee soo adkeynayaan. Baashaada kale anu aad baan ugu dheereeyaa. Marka hadda ciddii baasha garanaysaa hay timaado. Asxaabta, anaga furnay gamekii. Marka wakaa gamekii asxaabta. Gamekan waxa rulkiisu amba sharcigiisu waxa weeyaan qofkii wuxuu ka saarayaa, waa laga saarsaarayaa. Marka labada dhinac waa laga saari karaa amba anywhere
Kole hore u daawadeen barnaamijku wuu ku jiraa, soo maaha game?
anywhere baa laga saari karaa. Sidoo kale qofkii ay ku dhacdo ayaa meesha ka baxaya amaba laga badinayaa. Insha Allah nala socda. Aan ku bilaabo Nimco ciyaar.
Waayahay, su-aali baan guuldaraystay, ma doonaya inaan halkana guuldarro qaado.
Waan eegaynaa asxaabta. Gamekan rulkiisa xitaa waxa weeyaan laba gacmood laguma isticmaalayo, hal gacno keliya lagu isticmaalayo. Haddaad laba gacmood ku isticmaasho imika kale matalan asaa tiraado soo haysaa tiraado bes waa iskaga baxaysa ciyaarta, amba foul ahayd, foul baad gashay.
Haa, foul baad gashay. Marka waxaan rajeynayaa inaan Saalim ka badiyo, maadaama gamekan aad isugu fiicannahay. Aad baan u ciyaaraa, habeen walba halkan baan moogtay, xer baan dareeriyaa. Saalim ka mid yahay. Xaaladdu way adag tahay, baalku laba midhoo keliya ku taagay. Waad daloolin kartaa xataa.
Asxaabta qaaliga ah, waxaa laidiga baahan yahay si fiican ugu tarkiiska saartaan, aad u fiirsataan, waayo adigani daawanaya xitaa waad kasoo qayb geli kartaa gamekan amba ciyaartan. Halkan ayaad kafay nagula cabi kartaa, halkan ayaad waqti nagula bixin, waqti nagula qaadan kartaa insha Allahu tacaala. Markaa ayaan la moogaan barnaamijkan. Halkan oo keliya kuma ekaan doono, waxaan tegi doonaa meelo kaloo ka professionalsan, meelo kaloo ka caalamsan insha Allahu tacaala. Idinku insha Allahu tacaala garabkiinu garabkayga taagnaada haddii Ilaah idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walbaad ka joogtaan daafaha dunida. Sidoo kale waxaan asxaabta qaaligaa leeyahay Ramadaan kariim. Xafladdaana waan saaray.
Ramadaan mubaarak. Laakiin sheeko waxay ka joogtaa, ilaahowna ilaali.
Xitaa asxaabta gameka marka la ciyaarayo, saddexda ugu sarreeya, saddex baad tirsanaya, afarta ugu sarreeya, afarta ugu sarreeya wixii ka hooseeya baad qaadi kartaa, wixii ka sarreeya ma qaadi kartid laakiin.
Waayahay, waxaan rajeynaya inaanan guuldaraysan oo aan Saalim ka badiyo insha Allah.
Malabada ka saartay, malabada ka saar.
Xabad xabad.
Xanaaqi gaadhe.
Malmeha xanaaqi.
Ala midh baa xagga ku hadhay.
Sidoo kale rulka gameka waxaa ka mid ah qofku markuu halkan dhigayo inaanu qofka kale gacanta aanu la gelin oo aayarna isku simana xitaa.
Sax. Insha Allah waxaan rajeynayaa.
Soo gaadhay jirtooba.
Mar haddaynu nahay gacan.
Saaradda adigu ka cesho, adigu isku dhaweey.
Rulkiisa ayaa ah in qofka saaray isku celiyo, isku dhaweeyo macnaha. Waayo hadduu siraa kan isku dhaweeyo isagoona markiisii hayn ay dhacdo, qaladkaana iskale. Waa maskax buu u baahan yahay.
Dabadeed waad arkaysaan, way ka wada baqanaysaa kolley.
Xaaladdu aad bay u dhanaan tahay, laakiin muhiimadda waa inaynaan guuldaraysano si kastay u dhanaan tahay waynu guulaysano insha Allah. Anaa guulaysan
Caadi u saar.
hal gacan weeyaan.
Waad arkaysaan daawadayaal ama saaxiibayaal, halkan ka saaray kolley.
War hayaay, maka afartii may ansaxanahay. Haye, labada gamcood ka daa.
Igu qabatay.
Waa gacan keliya la ogol yahay.
Adig wiya tani lama saari karo, iga celi, iga celi, xaggaa iska saar.
Ye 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 ye.
Yes.
Dhibaatada taladu. Haye Saalim.
Asxaabta sharafta leh, mar labaad waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak meel walba ka joogtaan daafaha dunida. Hanaga iloobina subscribe, like, share and comment meel walba joogtaan. Mar walba idinkan wax idinku nahay. Sidoo kale waxyaabo tayo leh oo idinka idin soo jiita oo u qalma inaad subscribe, like intabana siisaan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Isla barnaamijyadanba barnaamijyadii hore barnaamijkan bay ugu duwan yahay. Barnaamijkan waa part 2, qaybtii labaad insha Allahu tacaala. Sidoo kale inta Ramadaantu socoto insha Allah waa idiin soo gelin doonaa habeen walba insha Allahu tacaala. Nala socda daawadayaal. Waryo ka dhici gaadhay ya saaxiib yaal, waad arkaysaan xaaladdu halkay marayso, xaalad kale weeyaan.
Saalim, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waad aragtaa waxaa la isu kay dul saaray. Waan dhididiba wallaahi.
Asxaabta sharafta leh, waad ogtihiin qof walba anigu halkan imaadayna ka badinayo. Anuu baalkan professional baan iska ahayd, magaraas ciyaaraha kalena professional baan ku hayn.
Allah.
Midka iga badiyaa maxaa dhaca? Muxuu leeyahay? Horta inaan dididka iskaga masaxay taa sii diyaar garoobay, ilaa nin waa sii diyaar garoobaya dadka dididka iska masaxaa xitaa sii diyaar garoobay.
Waan dhididay wallaahi, run marka laga hadlayo.
Hagaajisada.
Man hagaajistaa.
Asxaabta qaaliga ah, waad arkaysaan Nimco Sagal maanta xaggaas la soo marayno intaasoo dhan waxaa soo
Hawse dheer baan isla marana, xataa haddii layga badiyo.
Way la gogo'day.
Waan la gogo'ay, Saalim. Wuu ka baxsaday. Wax rajaynaya inaan aniguna ka baxsado.
La socda asxaabta.
Insha Allah guuldarro ma qaadanayno.
Wadaya guud la qaadanaya.
Guuldarro ma doonayno.
Way la gogo'day.
Waa la isla gogo'aya meesha. Saalim, aday kuu taallaa, ama sidaas dhe ama sidaas dhe.
Soomaalida xitaa nimi ku halay ku hadhay hawle haysa. Dhawaa hawl baa haysaa markay timee.
Inay ku hadhay howle haysaniyo.
Soy kamid.
Bravo عليك.
Ani heerka waxaan ku gaadhayaa faniskayga ducadooda.
Sida.
Familkayga ducadooda iyo faniskayga farxadooda.
Okaa.
Waxaan niyo saasa loo saara balka dee.
Ninkan waad aragtay, ninkan waad aragtay. Habeen walba waanu kala cashaynaa, waan kuun wuxuu dhaa mataqaanaa Nimcay bahashan ila ciyaara, waan la ciyaaraa intaas igo cashadeeda diyaaran ba cashadaadan diyaarinaya. Marka layga bidixiyo sida ragguu sii casheeyo inta suuqa galo, aniga marka layga badinayo sida isagu markuu iga badiyana sida raggaan casheeyo. Haye Salim. Ninkii Saalim xaaladdu way ku adag tahay, waad arkaysaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Shacabka xagga dambe ka samaystay waxba anu waxba qarin karay sanduuq bay kalku ka saaray. Wallaahi billaahi, maskax maskax.
There is idea.
Waaya. Nuurid bahasha. Waad arkaysaan ciyaarta halkay marayso iyo ninkii Saalim oo xaaladda ku adag tahay. Xabad buu leeleejinaya, saasuu leeyahay. Kaba tolaan aragtay markuu kabaa tolayo. Haye Saalim, ka hor shucuurtaada wuu dhididay wallaah. Saalim aad buu guuldarrada u nacabay. Saalim saasuu eegayaa, kolba xabad buu qabanayaa. Iminka xabad buu saaray, saad arkaysaanba halkaa hoose.
Yes.
Waad arkaysaan, ana guuldarro ma yeelaya. Saalimna wuu diiday inuu guuldarraysto, laakiin Saalimo, Saalimo dadaalaa u gaadha. Ah. Hey.
Arkaysaa asxaabta qaaliga ah halka wax marayaan xaalad kale.
Jaas way mutaysatay jaas. Hey Saalim.
Laakiin qof marxaladda soo kaliya la soo gaadhay ma jiro.
Laakiin waxaan ahay
Maadaama barnaamijku qaybtii labaad tahay, mise laakiin qof xaaladda la soo galay ma jiro ciyaarta, mise laakiin Nimca waan eegina. Asxaabta qaaliga waa agteena Nimca ku dhacday, maadaama ay xaalad adag ila soo gaadhay ama qofna ila soo gaadhin, inkastoo barnaamijka qaybtii labaad tahay.
Haddana Ugu dambeyntii.
Haddana xaaladdaas ila soo gaadhay. Koley aniga anaa ka badiyey. Nimcaanada koley intaa khibradda ka faa'iidaysan doontaa. Asxaabta, labadii su-aalood waxa weeyaan, mid waxa ahayd tuf iyo ax ay ahayd, oo ah labada kelmad waxay noqonayaan tufaax, mid tufaax bay noqonaysaa, ta kalena waxay noqonaysaa ga bay ahayd oo waxay noqonaysaa goronyo xayawaanka.
Haddaba waa yahay xarafka ga wuxuu igu yidhi xawayaan ku sheeg, gorgor baan ku yidhi, gorgorkuna ga buu ka kacaa. Barnaamijka Waad la socoteen, xaggiisa dambe dib ugu noqda, xarafka waan sheegay ga, laakiin tufaaxun bay iga hoos baxsatay.
Waad la socoteen. Way hoos dhigaysaa.
Aad baan u salaamaya dhammaan asxaabta. Waxaan leeyahay barnaamijkan wadarkiisan xaaladaha la isla gaadhay, waa la isla dhididay baan ku yidhi. Midda labaad, naag madax adag iyo nin ka daran bay sale caawo, wallaahi inaanan guuldarraysan.
Kale xaaladaasoo kale cidina soo gaadhay ma jirto. Asxaabta qaaliga, meel walba ka joogtaan daafaha dunida, mar saddexaad iyo mar afraad baan leeyahay Ramadaan mubaarak. Alla sanadkaa sanadkiisa barbarka barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Sidoo kale barnaamijkan cid kasta uu daahfuran yahay, commentiga descriptionka ayaan Instagramka idigu soo reebaya, Instagramka iga soo follow garanaysaan. Barnaamijkan barnaamijyadii hore uu ka duwan yahay. Sidoo kale inta Ramadaanta insha Allahu tacaala uu socon doona iyo in kaleba insha Allah basishano kala duwan iyo meelo kala duwan baan tegi doonaa haddii la idhaahdo. Hamogaanina barnaamijkan. Sidoo kale subscribe, like and share midnaba hanaga hilmaamina.